Mana jirto caddayn ay gacanta ku hayaan Samsam iyo Nafis, waa kasoo wada baabi'iye. Waxaan rabaa ballanqaadkayga inaa ii samaysid.
Fiir Xafsa, aniga wax dana kama lihi inuu muuqaalkaaga ii keydsanaado, laakiin keliya waxaa tahay waddada keliya aan ku soo ceshan karo sharaftii aan bulshada ku dhex lahaa. Kiiskan dartiis xabsi oo keliya uma gelin, laakiin waxaa ku luntay noloshaydii, xaaskaygii iyo carruurtaydii oo ahaa kuwii dadkii igu dhawaa aniga. Xaaskayga walaalaheed intaan xabsiga ku jiray intay ii yimaadeen ayay iga dalbadeen inaan gabadhooda u furo. Xitaa haddii aan xabsiga ka soo baxay, waxaan dareemayaa weli inaan xabsiga ku jiro, sababtoo ah qofna indhaha uma dhammaystiri karo. Waayo, waxaan dareemayaa inay og yihiin waxa laigu soo eedeeyey iyo cidda aniga ahay. Saa darteed waxaan ku khasbanahay in fadeexaddan aad ii geysteen aan soo afjaro. Marka ay taasi suurto gasho oo aan xaqiiqsado, waa ballan, waxaan tirtirayaa dhammaan muuqaaladan ka hayo.
Laakiin hadda shardiga igu xirto waa kasoo baxay, soo maaha? Wax caddayn ahna ma hayaan.
Kaasi wuxuu ahaa shardiga koowaad ee ku xirnaa adiga muuqaalkaaga. Hadda waxaan rabaa inaan guda galno shardiga labaad oo ah inaad ii fuliso, weli waa kii ugu dambeeyey.
Waa ku baryaa Daahir, aniga shardi kale ha igu xirin. Xasuusi inta silac iyo dhibaato ay soo marsiisay, aa usoo dulqaatay. Waa ku baryaa, please, muuqaalkaas iga tir.
Us uma imaan halkan calacal. Waxaan kaa sugayaa maxkamadda horteeda inaad ka qaratid in dembigaad igu soo ogteen aad ka lahaydeen hal ujeedo, ujeeddadaasna ay tahay in aniga shaqada laiga buriyo, isla markaasna aad shaqada kusoo buuxisaan saaxiibkiin Saabir. Shardiga aan kuu sheegay haddii aad ii filin weydo, keliya ma baahin doono muuqaalkaas, ee sidoo kale waxaan nafta dhaafin doonaa qofka dunida ugu jeceshahay.